Meydkoodaa dariiqyada waran, waa la xasuuqayaa, waxaana lagu xasuuqayaa dhulkoodii iyo deegaankoodii. Waxaa xasuuqaya cadowgii Ilaahay, cadowgii muslimiinta, duwalkii adduunka ugu waaweynaa ee sheega jiray xuquuqul insaan weye waxaa xasuuqaya. Hubka lala dhacayo badda iyo biriga iyo meel kasta lagala dhacayo, Maraykan iyo Ingiriisa keenaya, ayagoo dagaalka qayb weyn ka ah. Yahuudduna gacmahooday ku xasuuqayaan. Ee dadkaas muslimiinta ee walaalaheen ah ee reer Filistiin, gaar ahaan reer Gaza, Yahuuddu ibaaddo ayay ku haydaa, isti'saal iyo cirbigoyn ayay ku haydaa. Meel ay ku baaqi yeesho ma leh. Masjid kuma daydo, gurina kuma daydo, dariiqna kuma daydo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaad na daawanaysaan baraha Masjidka Waalidiin iyo sidoo kale barta Facebooka ee Sheekh Nuur Aljaamac uu ku leeyahay iyo baraha kale ee lagu faafiyay dacwada. Waxaa iminka garabkayga midig fadhiya Fadilatu Sheekh Nuur Aljaamac. Wuxuu ka mid yahay culamudiinka Soomaaliyeed ee aadka loo yaqaano. Waxaan wax ka weydiin doonaa dadka muslimiinta Soomaaliyeed waxa kala gudboon dhibaatooyinka iyo xasuuqa Yahuuddu ay ku hayso dadka muslimiinta ku nool dhulka Falastiin ama Gaza iyo deegaanada ku xiran. Fadilatu Sheekh, soo dhawaaw. Dadka muslimiinta ah ee aan u suuragelin inay tallaabooyin kala sameeyaan ee ka fog goobta dhibaatada ay ka taagan tahay, maxaa la gudboon?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala axad la run egu ma jiro. Waman astaqu min Allaahi xadiida. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala isagaa noo sheegay cadowga ugu daran ee mu'miniinta inay Yahuudda iyo mushrikiinta uu yahay, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda waaladiina ashrakuu. Dadka ugu daran ee dadka mu'miniinta cadowga u ah, iyadoo gaaloo dhammu cadow tahay, haddana cadowga ugu daran waa Yahuudda iyo gaalada wathaniyiinta ah. Wax lamidhu ma jiraan, wax naxariisa iyo wax yar oo danqashaa muslim uma hayaan. Inay ibaadeeyaan oo cirib gooyaan oy dhammeeyaan oy salka ka gooyaan muslim dhammaantiis aa ka go'an. Ilaahay si weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayaa soconaya, ee siday iyagu doonaan ma soconaydo. Ee dadkaas muslimiinta ee walaalaheen ah ee reer Filistiin, gaar ahaan reer Gaza, Yahuuddu ibaaddo ayay ku haydaa, isti'saal iyo cirbigoyn ayay ku haydaa. Meel ay ku baaqi yeesho ma leh. Masjid kuma daydo, gurina kuma daydo, dariiqna kuma daydo. Meydkoodaa dariiqyada waran, waa la xasuuqayaa, waxaana lagu xasuuqayaa dhulkoodii iyo deegaankoodii. Waxaa xasuuqaya cadowgii Ilaahay, cadowgii muslimiinta. Waxaa iskugu tegay Yahuud iyo Kirishtaan, duwalkii adduunka ugu waaweynaa ee sheega jiray xuquuqul insaan weye waxaa xasuuqaya. Hubka lala dhacayo badda iyo biriga iyo meel kasta lagala dhacayo, Maraykan iyo Ingiriisa keenaya, ayagoo dagaalka qayb weyn ka ah. Yahuudduna gacmahooday ku xasuuqayaan. Taasu waxay dadka muslimiinta u adkaynaydaa Ilaahii weynaa wuxuu horay ugu sheegay oo ah Yahuudda iyo Nasaarada cadowtooyadooda: walan tarda canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Waxay dadka muslimiinta u baraysaa beentii la faafi jiray xuquuqul insaan inuusan jirin, ee loola jeedo xuquuqul insaanka insaanka kirishtaanka ah, insaankaas in loola jeedo, khaasatan weliba midka reer galbeedkana loola jeedo. Xataa kirishtaan oo dhan maaha, waa insaanka kirishtaanka reer galbeedka waxa loo jeeday marka la leeyahay xuquuqul insaan. Laakiin muslimku ka mid maahan dadka noocaas loola jeedo. Waxaa muslimiintu diinkooda inay ka fahmaan la rabay weeye cadowga iyo waxa ay yihiin gaaladu oo Ilaahay horay ugu sheegay. Laakiin dad badan oo ayagu diinka aan dhegaysana fahmin, waxaa qasab gaaladu ku fahamsiiyeen inay indhahooda ku tuseen cadowtooyadu meeshay gaarsan tahay iyo wax naxariisa inaysan u hayn oo aysan nabadgelinayn dumar, caruur iyo dad kasta noocyadooda kala duwan, qof ay badbaadiyeen uusan jirin. Sidaas daraaddeed dadka mu'miniinta waajib waxaa ku ah Ilaaha weyn inay u tadarucaan. Qof walbana waajib waxaa ku ah walaalihiisa la xasuuqayo inuu la danqado, sidii nabigu ku tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam. Waa in sifadiina la ka helaa Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay muslimiintu siday iskugu jecel yihiin, sida ay iskugu naxariisanayaan, siday iskugu danqadaan, hal jir inay la mid yihiin. Jirka haddii xibin ka midu xanuunsan tahay, far hadday qofka xanuunsan tahay, ma dhici karto jirka inta kale inuu iska seexdo habeenkii oo yidhaa farta wax igama gelin, laakiin wuu soo jeedayaa, waa la xanuunsanayaa jirkoo dhan. Mu'miniintuna waa sidaasoo kale. Hal muslin oo muslimiinta ka mida caalamka meeshuu doono ha joogo, midabku doono ha lahaado, luqada doonana ha ku hadlo, marka dhibaato haydo dhammaan muslimiinta kale waa inay la xanuunsadaan, waa inay ka danqadaan. Waxaana waajib ku ah inay u nusreeyaan inta ay awoodaan. Qof walbana waajib waxaa ku ah inta uu awoodo. Qofkii awood Ilaahay siiyey uu cadowga uga celi karo, waajibay ku tahay in muslimiintaas la badbaadiyaa. Qofkii waxa weeyaan dadka baaba'aya muslimiinta dhaqaala gaarsii kalena waajibay ku tahay, qofkan wax kale awoodin. Waana sida maanta muslimiinta Soomaaliya jooga ay yihiine, waajib waxaa ku ah inay ka murgaan, Ilaahayna u tadarucaan, ayna baryo qalbiga ka soo go'ay ugu duceeyaan waqtiyada ducada mustajaabada ay tahay, sida thuluthu leyli alakhiir, sida adimka iyo aqinka dhexdiisa, sida wakhtiga ay sujuudsan yihiin. Ilaaha weyn inaan ugu tadarucno, u barinno Ilaahay inuu badbaadiyo, cadowga uga gargaaro, cadowga Ilaahay ka kaafiyo. Ilaahay weynaana waxaan weydiisaynaa subxaanahu wa tacaala, dacfigeenna iyo taagdarnadeena isagaa u jeeda, ictidaaga iyo cadowga iyo gaalada xadgudubkooda isagaa u jeeda, Ilaahay inuu nooga gargaaro, muslimiintana uu siiyo sabab saxa oo ay cadowga uga gargaarsadaan. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.